Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Talaadaha oo ay Arbaca soo galayso. Barnaamijkuna waa kii saddexaad ee aan caawa idiin soo gudbinayno. Haddaba warar muhiima ayaynu kusoo qaadan doonaa barnaamijka, waxaana ka mid ah kulamo xasaasi ah oo dhex maraya Masar, Turkiga iyo Qatar. Arrinta Gaza laga hadlayaa, wixii ay samayn lahaayeen iyo waxaa laga doonayo inay ku dhaqaaqaan. Haddaba arrintaa waan idiin hayaa iyo kulankaa oo ka socda Qaahira iyo waxyaabaha ugu muhiimsan ee miiska saaran. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa Xamaas oo la sheegay inay ka fakarayaan inay isu rogaan urur siyaasadeed si ay talada Falastiiniyiinta aanay marnaba uga bixin, xitaa haddii hubka laga dhigo. Warbixin ayana arrintaa laga qoray waan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu hayaa Netanyahu oo soo kala dhex galay markan abaanduulihii ciidanka iyo weliba ninkii wasiirka gaashaandhigga ahaa. Haddaba muxuu ku dhexdhexaadiyey murankii u dhexeeyey oo aan hore uga soo hadalnay ayaynu idiin hayaa. Qaybta dambe waxaan idinkugu hayaa haddii ay jiraan warar soo kordhay oo Xisbullah iyo Israa'iil arrintoodii aargoosiga ku saabsanaa, iyana qaybta dambe ayaan ku eegi doonaa. Wixii kaloo warara soo kordha asxaabay waan idinla socodsiin doonaa, balse waxaan idin xusuusinayaa maanta waxay ahayd Talaado. Janalkeenna kale ee Qisooyinka Nadaara 2 waxaan soo gelinay qisadii toddobaadkan. Dadka qisooyinka jecel ayaa iyaguna qisada ka heli. Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, habeen wanaagsan. Waa habeennimo Talaada ah, Arbaca ay soo galayso. Haddaba barnaamijkuna waa kii saddexaad maanta oo Talaada aan idiin soo gudbiyey, kii subaxnimo iyo kii galabnimo iyo kanoo ah kii saddexaad. Waan filayaa dhammaantood inaan kusoo gudbiyey macluumaad iyo warar xiise leh oo ahaa kuwii ugu dambeeyey. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa magaalada Qaahira. Waxaa ka dhacay, sida la leeyahay, kulan aada muhiim u ah oo dhex maray dowladihii iyagu dhexdhexaadiyaasha ahaa ee damaanadda qortay dagaalka Gaza, hadday tahay Masar iyo Qatar iyo Turki. Halkaas ayay ku shireen. Waxay ka wada hadlayeen Gaza hadda waxaa ka socda, waxa la doonayo in la sameeyo si loogu gudbo marxaladda labaad oo deg deg loo guda galo, shacabka oo dhibaataysan sidii gargaar ay ku heli lahaayeen. Arrinkaasi ka shireen. Waxaa la isweydiinayaa maxay Maraykanka ugu yeeri waayeen? Maraykanka dee iyo iyagu isku koox ma ah. Kooxdan waxay damaanad ka yihiin Xamaas iyo muqaawamada reer Gaza. Maraykankana wuxuu isaguna damaanad ka yahay Israa'iil. Maalin hore waa tii lagu shiray magaalada Qaahira, lala fariistay nimanka Xamaas ahaa. Masar ay tiri: "Annaga haddaan dhexdhexaadayaashii nahay, waxaan idinka codsanaynaa inaynaan Netanyahu waxa uu doonayo u horseedin dagaalka, inaan lagu laaban. Annagaa wixii kale Maraykan kala fariisanayna xalinayn." Arrinkaa markuu soo dhammaaday, Masaaridii waxay isugu yeertay Qatar iyo Turki. Arrintii ajilbaha loo aastay. Waxaa la yidhi gargaarna ma galo, heshiiskii Israa'iil way ka baxday, maaragtay, dadkii waa dhibaataysan yihiin. Israa'iil maalin walba waxay rabtay dilaysaa, intaasaa socota. Nimankii Xamaas ahaa wixii ajandihii ay meesha geysteena loo sheegay. Marka waxaa la yidhi arrintaa waa inaan wax ka qabanaa, waa in deg deg loogu gudbaa marxalatu thaaniya, marxaladda labaad waa in loo gudbaa. Marxaladan koowaad sheekadeedii way dhammaatay. Waa tii barnaamijkii galabka aan kusoo qaadanay in Xamaas ay yidhaahdeen wax dambeoo lafaah nala weydiinaa male, 28-kooda way qabaan, wixii kaloo qaylo kii madeeye u taallaa oo sheekadii way soo dhammaatay. Marxalatu thaaniya sidii loo gudbi lahaa, sidii Israa'iil maaragtay culays loo saari lahaa, si dadka roobka iyo dhibaatadu haysato gargaar ay u heli lahaayeen. Maanta doodaasaa marka iyaga dhex martay. Marka iyaga dhexdooda markay shiraan, waxay la shiri doonaan haddana Maraykankaa la yidhi. Macnaha afar dowladood, saddex isku meela iyo mid dhinaca Israa'iil. Marka iyada Maraykanka fariinta loogu fari doonaa.
Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, telefishinka Alcarabiya wuxuu leeyahay kulan ayaa dhex maray dhexdhexaadiyaasha heshiiskii Gaza, wuxuuna ka dhacay magaalada Qaahira, waxaana looga wadaarisanayay sidii looga gudbi lahaa marxaladda labaad, sidii loogu gudbi lahaa oo maaragtay loogana shaqayn lahaa xasiloonida hadda jirta. Haddaba wafuud ka socotay Masar iyo Qatar iyo Turkiga ayaa waxaa la sheegay inay ahaayeen dowladaha dhexdhexaadiyaasha, iyadoo dhanka kalena Maraykanka ayaa waxaa la sheegay inay ka wada shaqeeyeen dhanka xabad joojinta Gaza. Haddaba marxaladan labaad ee heshiiska waxay sheegeen warbaahinta Masaarida in looga wada hadlay sidii loogu gudbi lahaa marxaladda labaad. Haddaba heshiiskan waxaa la sheegay in ay goobjoog ahaayeen madaxa mukhaabaraadka Masar iyo Turkiga, iyadoo dhanka kalena uu goobjoog ahaa ra-iisul wasaaraha Qatar, oo markaa arrintaa aad ayaa loo lafa guray. Haddaba waxaa la sheegay marka ay wadahadaladoodu dhammaadeen inay la xaajoon doonaan oo ay la hadli doonaan iskaashi si ay uga sii wada yeeshaan arrinkan Maraykanka, si loogu guulaysto u gudbidda marxaladda labaad oo markaa Israa'iil iyo Xamaas heshiiskooda ku saabsan. Mukhaabaraadka nimankii madaxda ka ahaa Turkiga iyo Masar iyo ra-iisul wasaaraha Qatar oo wadahadallada qaabilsan, saddexdoodaasaa shiray, waxayna isku afkarteen in Maraykanka ay ula tegi doonaan si arrinkaa marka loo sii dardargeliyo. Marka waa arki doonaa kolley dadaaladaas iyaguna way socdaan sidii loogu gudbi lahaa marxaladda labaad. Waaye, qodobka kale ee barnaamijka aynu ku faahfaaqinayno wuxuu yahay nimankii Xamaas ah waxaa la sheegayaa inay wadaan wadaxaajood kuwa gudaha ku jira iyo kuwa dibadda iyo ay ku xiriirayaan. Haddii hubkan la iska dhigo oo marxaladdu isbedesho, ma sidaasay Xamaas ku baabi'i mise Xamaas way sii jiri kartaa? Waxaa la isku afkartay marka in Xamaas loo sameeyo xisbi siyaasiya inay isu beddesho. Waa tahay. Haddaba jariiradda la yidhaahdo Sharqul Awsad waxay leedahay, warbixinno ay heshay jariiradda Sharqul Awsad waxay sheegtay Xamaas inay hadda ka baaraan degayaan hindise inay u wareegaan xisbi siyaasadeed. Haddaba warbixinadii ugu dambeeyey ee la helayo oo uu helayo wargeyska waxay sheegeen in xarakada Xamaas iyo hogaamiyaashooda inay markaa ka wada hadlayaan oo ay ka doodayaan gudaha iyo dibaddaba mustaqbalka siyaasadeed ee ururka Xamaas, iyagoo sheegay in fursad ay hadda heli karaan ku saabsan inay u xuubsiibtaan mustaqbalka xisbi siyaasadeed. Marka waxay leeyihiin xisbi siyaasadeed aan u xubsiibanaynaa, sidaasaan ku wadaynaa. Waaya, qodobkaa isaguna halkaasa kaga gudbaynaa. Sheekadii waxaa noo soo socotaa Xisbullah iyo Israa'iil argoosigoodii wixii soo kordhay waan idiin hayaa, laakiin markan waxaanu gudbaynaa maalmahan waxaan idiin sheegay inay isku dheganaayeen wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Katz iyo ninka la yidhaahdo abaanduulaha ciidanka Israa'iil. Askar xil laga qaaday, kuwa la magacaabay, waxaase isku haysteen. Waan idiin sheegay ninka la yidhahda Netanyahu koru ka fiirsanaa baasha markay xumaato u yeeraan labadooda. Marka hadda sidiiyaa dhacday, oo u yeeray labadoodii. Markay baasha xoogeysatay oo miidiyaha isku garaaceen, 2 maalmood ay miidiyuhu saas isaga kala dab qaadayeen oo nimanku isbaabi'iyeen, ayuu u yeeray, kaalayuu yidhi, kaalay. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, jariirada la yidhaha Sharqul Awsad waxay leedahay Netanyahu wuxuu dhex galay inuu xalliyo khilaafka u dhexeeya Katz iyo Zamir, waxaana la sheegay in markaa uu labadooda isu keenay. Haddaba jariiraddu way sii socotay warkeedu, waxay leedahay Netanyahu ayaa kala dhex galay maanta oo Talaado ah khilaafkii soo socday maalmahan wasiirka difaaca Israa'iil Katz iyo abaanduulaha guud ee ciidanka ninka la yidhaahdo Iyaal Zamir. Haddaba waxaa la sheegay in labada dhinac ay wada fadhiisteen oo markaa laga xaajoonayo si arrinkaa loo dhammeeyo. Haddaba markaa ninkii markaa hawshii isagaa ku jiraa leeya, isagaa kala xalinaya. Waa arkaynaa qadar xayeysiisa kadib maxaa ka soo kordhay.
Sheekadii aargoosiga wanaagsan, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo. Waa habeennimo Talaada, Arbaca soo galayso. Haddaba waa qaybtii ugu dambeysay, barnaamijkuna waa kii saddexaad. Waxaynu kaga hadlaynaa sheekadii aan soo wadnay maanta oo dhan, aanu bal eegaynay nimankii maxay soo kordhiyeen, hogaamiyihii laga dilay iyo wax saasa aan maaragtay ka hadlayn. Laakiin hadda maxaa soo kordhay caawa? Ilaa hadda aan caawa idinla hadlayo wax aargoosiya oo aan hayo ma jiraan oo ka dhacay meesha. Waa un cabsiyaa iska taagan. Israa'iil way baqaysaa, nimankii Xisbullah way isku laabteen. Hadda caawa war cusubaaba soo baxay oo laleeyahay rag badan oo aqoon-yahanaa oo reer Lubnaana ayaa madaxda Xisbullah la hadlay. Waxay yidhaahdeen hal qofaa hadda idinka aa naga dhintay reer Lubnaan haddaan nahay oo Xisbullah ka dhintay. Hadda haddaan weerar qaadno 100 qofay naga dilay Israa'iil. Marka inaan saan isaga sabirno amay noo roon tahay. Nimanka Xisbullah waxay leeyihiin war naftiyaaba nahaysa, nimanka nabadna ma nihin, colaadna ma nihin, dee colaadda aan galno. Marka talooyin badanaa laisdhaadhaafsanaa lagu leeyahay warbaahinta Lubnaan. Saasaa marka lagu leeyahay nimankii waa lala hadlayaa, waa iska sabra oo xoogaa. Marka sheekada mar horaa idiin sheegay, nimankii Israa'iiliintu waxay yidhahdeen annaga kuwaa maba ka baqaynin, Xisbullaahidan Lubnaan joogta baraan ka baqi jirna waa jirta. Wadaadkii Sheekh Xasan Nasrullah, ninkaa nin halaagu ahaa, ninay ka baqaan Yuhuuddu ahaa. Ninkaa maalinkuu dhintaa nimankan xarkaha goosteen, khalaas. Marka hadda nimankii waxaa leeyahay waaba lala talina oo nin aha isku aadinina meesha, dhib kanaa dhacaya, kanaa dhacaya, annaga dowladdii ah si xala u halaysa arrintaa. Nimankaan de hadday iska daayaan xataa maladayna nid kaloo meel socda hadday aragta Israa'iil waa imaanay nagtay ka saaraysaa. Marka nimankaan marka laba daran mid dooro, in adoo iska jiifo lagu dilo iyo in adigoo xabadda ridaayo lagu dilo, wax ka dhexayn male. Marka arrinkaa marka doodaasaa socotaale, laakiin warka cusub wuxuu yahay inaysan weli waxba dhicin oo macnaha argoosigii la sughayay aada miidyuhu isha ugu hayaan Lubnaan. Caawo ilaa hadda aan idinla hadlayo waxa argoosiyoo dhacay male. Nimankii laga baqayay Xuutina maba hadlayaanba, waa aamusan yihin. Nimankaasa Israa'iil marka ka baqay, nimankaas waxay leeyihiin waana gaadi rabaan. Marka sheekadu meesha ay socoto bal aan aragno xaalku sida uu noqdo. Barnaamijkayga caawa waa naga intaa. Fakari aragti waxaa isinoo soo qorita. Aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.